Jiraadaha geed hoostiis weeye, xaaladu waa iska degan yihiin, alxamdulilaahi. Jardiinada iyo meelaha waa iskaga qabsadaa anuu shirkayga jaraa-id. No face baan ahay. Soomaaliyana aniga gabar igagama doono, xaba igama gelin. Ninka hadlaa waa taqaaniin, warku hadduu idin soo gaaro taasaa muhiima. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qola daashay oo oday iyo ugaas iyo dhalinyaro iyo wiil say uleeyihiin daalay, 100 magacna ayagu la kala baxa, haddana afar xaba oo wax la kala qaada lahayn oo hebelka agoonyar iyo hebelka buraalo ayagu meelaha kala leh, haddana ayagu daalay oo odayaalahooda wax iska soo duubaanay leeyihiin intan gurmadaa nooga yimid, inta Waceeslaa nooga yimid, inta Abcaburaan, inta Ardaabgaal, haddana ay beeralaydu bursato. Dagaalkii maanta waxaan u malayna kii ugu fiicnaa, uguna dhadhanka badnaa, uguna saliidda badnaay oo ahaa, waa la dufanaystay. Maalmihii lasoo dhaafay xabado tiro badan oo fulay riday intay bagagacsiyaan ay cararayeen, laakiin maanta niman waaweyn oo digir kasoo dhargay oo yaalayaala dariiqada laga soo aruuriyo waad aragteen. Waxaan leeyahay nimayow, 3 sanaadna waca haysin, annaguna hadda sida aad dagaalka ugu jirtaanoo oday iyo dhalinyarale iyo warbaahin uguma jirno, warba kama hayno, waa iska ganacsanaa, waxaad adinku iska soo duubtaana iska dhedhegaysanaa. Waxaan idin leeyahay marka dhibaato waxaa idinkugu filan in aad maalin walba dagaal warbaahineed iyo diriska walaalihiin aad ku jirtaan, haddana aad guul ka keeni waysaanoo markaad carartaanba aad nabad dalbataan iyo dowladdu hana kala dhex gasho. Waxaan idin leeyahay annagu cadow idinkuma nihin, walaalihiin baan nahay, diriskiina baan nahay. Diriskuna waa muskaada, muskaadana layskama gubo. Dhibkiinu waa dhibkayna, dhibkaynuna waa dhibkiina. Laakiin waxaad moodaa in ay hadda siyaasadda iyo dhaqanka idinku hogaamiyaan in yaroo wax magarata oo dadkii hore wixii laysku ahay ogeyn, oo ay kasoo dhex hadlaan nimankii argagixisada ahaa ee dalna riibin dadna riibin ee meesha laga raacday oo meelahan Aadan Yabaal saraha fil Aadan Yabaal ka dhidhisay, wixii kuway kasoo dhex hadlaan waa wax dadka isku dirayo. Annagu waxaan nahay dad xaafadahooda joogo, beerahoodana iska tabcado, adunkuna aad shabaabkiina iyo dowladdiina kusoo weerartaan, haddana aad ka carartaan. Anoo dantiina idiin sheegayo, idiin nasteexaynayo, maadaama aad walaalaheena tihiin, waxaan idin leehay walaalayaalow, maalin walba haddaad 5 ama 10 ama 2 ama hal aad ka carartaan meyda xaafadihii oo kasoo tegay iyo naagtii iyo reerkii oo ka maqan yahay, ahlu naarna waa yahay oo muslim beerihiisa falana uu kusoo duulo. Diinta waa wada taqaani, culumaa tihiin, weliba dadkii mawlacyada lahaa oo culummada ahay baa tihiin. Abgaal been iskuma sheegayno, caame ma tiidin. Ninka Xamar ka yimiday ee la yidhi Xawaadlaad soo dilood ku janno tegiyo dhul Xawaadlo ku dhintay iyo beer Xawaadle dhexdeed, inuu ahlu naar yahayna culummada soo weydiiya salaada cashaha markaad caawada gashaan, waa arrin jirto. Anuu hadda haddaan baxo oo aan nin Abgaalo oo Cadaliya War Sheekh goofkiisa jiifo u tago xabad dab igu siiyo, ahlu janno maana mise ahlu naar? Waa ogtihiin, diinta waa wada taqaani, culummana waa wada tihiin. Dadku inaan la wacyigeliyo u baahan yihin. Annagoo hadda sababta aanan xadkaayna u dhaafin oonan Abgaalka u raacdaynin ama aanan dagaal u abaabulayn waxaa ka mid a inaan dad walaaloo diris oo eheloon isdhalnay aan ku cadaab galno ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa marka geedkayna cambaha iyo beertaayna xabadda nagula dhacdan inaan ahlu janno noqono, markaan ayaga ku hoos dilna cambahaynana ay ahlu naar noqdaan sida saxda. Dagaalkii maanta wuxuu ahay mid cibaado oon ku jibinay runtii, meydkooda iyo qoryahoodana aan ku gurubsanay. Hadduu dagaal dhacay, no face waa dagaal baa dhacay meesha, dagaal baa dhacay. Anugu inaan reerkaygu hadla ceeb maahan. Dadka wejiga indhashareerka saarto oo reerkooda markuu dagaal ku jiro dhuunta anugu mihi. Anugu reer baan ka dhashay, Xawaadlaa la yidhahdaa, kadibna Samatalis baa la yidhahdaa, Diga Samatalis baa la yidhahdaa, Madaxweyne Ciise baa la yidhahdaa, Ciise Diga baa la yidhahdaa, Cali Madaxweyne baan ahay. Ceeb maahan marka hadduu reerkaygu dagaal galo oo guulaysto inaan sheego, ayadoo laga gal daran yaho lagu soo duulo, inaan dadka wacyigeliyo oo idhahda dagaal wiilaa ku dhashee, wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashee, hala joojiyana haddane waa xaq. Waxaan leeyahay walaalaheenow, 3 sano dagaalanan annagu idiin ogeyn oo warbaahineed oo colaadeedaad ku jirteen. Annagu waxa dhaqanka xunood meelaha ka wawadaan iyo saad colku abaabulaysaan kuma jirtaan. Oday kaayna oo Abgaal u dhaarana lama soo helayo. Ilaahay baan ka magan galnay. Odayaalaha annagu aan duubanay umaana duuban inay Abgaal caayaan ama ay yidhahdeen ha lagu duulo. Guryahooday joogaan, xaafadahooda bay joogaan. Waxa aad madaxa ku garaacaysaan ood 3 sano mari laadiin waa niman beere iska joogoo ducaysan oo lagu yidhi haddaad Abgaal aadaan ahlunaaraad ku noqonaysiin, xadkiina jooga, hadduu idiin yimaadin iska celiya, waa iska kin celiyaan. Adinku waxa idiin haray ma jirto, fidiq fidiq iyo firdix firdix oo adinkiyaa iska duubo. Dumarkiina iyo carruurihiina iyo saraakiilihiina baad soo dagaalgeliseen, meydkoodii aad ka cararteen. Anugu waxaan rabaa inay idin yidhaahdo maxaa faa'iidahood ku qabtaan? Xawaad la dhammaan maayo horta intaad dhammaysaan ood xabadka ugu dambeeya dishaan. Abgaalow kuma sheekaynaysaan, waad ogtihiin, waa qabiil idinka badan.
Idinkana dhul ballaaran. Xawaadlana hadda u malaynaya inuu Abgaal intuu dhammeeyo la yidhaa la dhahaayo Abgaal oo dhan Xawaad la dilay, macquul noqon mayso. Laakiin maalin walba oo nin dagaal uu dhaco, Abgaal meyd ka cararo, niman Abgaal oo meesha ku dhintaa, Xawaadla naftirkiisa asiga wax soo gaaraan, meesha xabadaa dhacayso, faa'iida kuma jirto. Haddii uu Abgaal Ilaahay dartiis oo wado oo Xawaadle ka gal daran yahay, Abgaal asoon meel kale ku leexan oo intuu gogol dhigo muslinka Ilaahay u yeero jirac iyo jareera oo wuxuu dhihi lahaa: "Xawaadle waa kano, waa iga haayaa, ha layga dhigo." Laakiin waxaan aragnaa Abgaal dhahaayo: "Waa soo gurmanay, walaalaheena intaan keenay, walaalo kalaa inta ka yimiday, Xawaadlaan ku duulaynaa. Xawaadle ninkii gala jannada kabaha loogama siibayo, Xawaadle ninkii dilo xedka inaad aadda inaad Xawaadle dishaa ka dhow." Intaasi iska duubaan, meediyay keenaan, dad masaafuray baawur kala degaan, waa ogtihiin, dhaqan xumo dhamay sameeyaan. Anu waxaan leeyahay, haddaan anagu idinka qaldanno, dhul idinka hayno, muslimka Ilaahay intaa u yeertaan wax la fahmi karo, waxaad tidhahdeen: "Xawaadle dhulkaanu Abgaallehow naga haaya, waxaan rabnaa in nalaga qabta," dhaha. Waa arkaynaa, gar cad la imaada. Laakiin markaan soo kacnay, markaan jiifanayna TVda, waxaan ka daawanaa odayaal waaweyn oo Abgaalahoo leh: "Xawaadlaan ku cibaadaysanayna oo dalka waa in laga difaaco, Xawaadle waa lagu janno tago, xajka in la aado looma baahno, oo qof Xawaadle haddaad disho jannadaad iska geli," dhaha. Oo odayaal waaweyn oo 90 sano iyo 100 sano iyo 80 sano jiro. Waxaan u malaynaa taas inayna faa'iida idinku jirin. Cidda ceebowdo oo masaafurna disha, dagaal qabiilna cilaamisa 2025 waa adinka. Cidda khasaarto oo cararto oo meydadkooda baraha bulshada lasoo dhigaana waa adinka. Wax dana oo idinkugu jiraaho ma jirto. Waxaan leeyahay marka, walaalahay Xawaadlow, anugu waxaan qabaa nimankan hal mar gacan hala saaro, waa qabaa. Haddana waxaa lagu leeyahay aan iska dhaafna, ayagaanba tabar lahayn, iska yimaadiina, waa ka shashan reebayna. War Abgaalow, ama Xawaadle si fiican iskaga celiya ama calaacalka naga dhaafa. Oohintii baroortii miidiyaan adinkaa nooga horreeyo, horinta colaadii, dhaqan xumada iyo abaabulkan adinkaa nooga horreeyo. Meelan idiin raacnaan bala'na mid waa nooga fiicantihiin ina masaafur jidka loo galo ama reeraha lasoo caayo, waad naga badisaan, ama dagaal qabiil la abaabulo. Annaguna midaa idinka fiican oo marka laysqabto inaan beel bar laga jafay, bal beer laga jafay intaa idinka dhigno, aad meydad ka carartaan oo TikTokigaana idinkala hadlaya ee yaallin, waa idinkaga fiicanna. Annagu dadka waa asturnaa, waana edebnaa, ma dhaardhaarano, mana shirshirno, waa duulaynaana ma dhahno, laakiin waa edebnaa waana asturnaa, edebaan u yeelnaa. Waxaan leeyahay marka, war idiima harin, abaabulna idiima harin, TV waxaad ka sheegi lahaydeen idiima harin, hadday caayta iyo hadday wax kala taaba, dhaqan xumo oo dhanba idiima harin. Cid kale oo kamera idinka xadda idinkama duubino, adinkaa iska duubay, adinkaana soo boostigaray, adinkaana TVda u yeertay, adinkaana meydkiina caawo gabdha Xawaadlaha jiijiido haya. Yaa khasaare qabo? Soomaali idin daawata adinkoo dagaal cilaamina oo odayaal ah, wiil youtuber ahay. Soomaali idin daawata adinkoo soo duulaayo. Soomaali idin daawata adinkoo istirinaayo. Soomaali idin daawata adinkoo masaafur dilaayo. Finaali Soomaali idin daawata meydkiini oo gabdhihi Xawaadle jiijiidaan oo lugaha xirka looga xidhoo la wadoodo, waad aragteen. Sooma maxaa faa'iidahood qabtiin? Waxaan kusoo kooba, haddaan idinka qaldannaha, wax la tusi kara dadka tusa. Habargidir iyo Mursade iyo Jareer Weyne iyo dadka diriska intaad soo wadaan tusa, meeshaasoo Xawaadle ayaa laga qaada dhaha, ma jirto. Laakiin maalin walba waa duulaynaa, waa ismuujinaynaa, dagaalka Shabaabaan ku ceebownee, Xawaadlaan isku dhiriirinaynaa, Xawaadlaan la soo caaytamaynaa. Xawaadle dadka ma caayo, baadil iyo dagaal qabiilna uma shooshowro. Dadka waa edbaa, ma kaftamaan, nimanka qosla maaha, meelaha dad shirshiro oo faanfaano maaha. Dadka waa edbaan. Haddaan sidiinu dhaqan xun amaba laydan arkeen. Qabiil yar oo maskiina oo khawaariijo kaxaysatay, oon hal tuulo joogin, oon meel deganayn, oo in yaroo Xamar xamaalika, in yaroo kaawada magaalada banaankeeda ka qodaa oo kasoo hartay, oo qabiil jiri jiray ah oon hadda jirin, oo xaafadahoodii iyo degmooyinkoodii Shabaab joogo, oo naagahoodii waa kala qaymo ayagii odayaalihii ay meediyaha ka lahaayeen, oo iska tabcaanaati. Warba idiima haynaba annagu dadkan casanaayo, magaalooyinkooda camiran yihiin, suuqyada xooluhu furan yihiin, magaalada iskafaalaheedu uu camiran yahay, waxa waaye shaqadooda wato, dagaal khawaariij kusii jeedo, argagixiso waddanka ka xoreynaayo, hadalka laga soo tebiyey Xawaadle 100 Shabaab dilay ay tahay wanaag Soomaaliya iyo adduunkaba u dhacaayo, TVda caalamka laga baahinana. Adunkuna walax yaroo xaafadaha looga tagayo, qayb khawaariijo wadatayo, qayb ay dhulkii ka qaadatayo, qayb ay dumarkii ka furatayo, meelaha oon TV-ga ku faxa. Shabeelle TV o kaalay iga duub, Xawaadlan ku duulaynaa, kaalay duub, kaalay duub, kaalay TikToka soo dhig, baraha bulshada soo dhiga. Waxa waay Xawaadlaan soo dilaynaa, nin Xawaadle ninkii dilaa waa ahlu janno. Xajka inaad aadda waxaa ka dhow inaa qof Xawaadle disho. Waxaasay meel 2025 la taagan yihin. Soo 50 sano kadib laguma sheekaysana waxa aad liidiinoo ceebta oo faaxishada, waxna iskama celisaan, waa sii cararaysaa, dhaawiciyaad ka cararaysaa, meydkaad ka cararaysaa, subaxa kale waa soo dhaaranaysaa.
Maxaad faa'iidaysid haddaa hadda intan ciidan soo wata aan Kaaran xataa idin gee ka war? Hal saac xataa iskama kaayna celi kartaan. 172 duulaanay soo qaadeen, hal mid ay ku guulaysteen ay video kasoo duubeenna ma jiro. Maalin walba ayaga meyd ka cararo, maalin walba ayaga dhaawac ka cararo, maalin walba ayaga qorya laga furtaa. Maxaa faa'iida oo idinku jiro? Khawaariijta Nuurirgood idinka haysato, oo Ceeldheer idinka haysato, oo Galcadii Masegawa idinka haysato, oo Budbud idinka haysato, oo matiri karee meel walba joogto, oo aad leedihiin kuwa la qabay ilaa 3 saac waxaa lasoo baraa, gabadhu waa qaali, garoobtuna ee naagta la qabay ka qaymo badanta aad leedihiin, ood adinku iska duubaysiin, ood adinku baahinaysiin. Ceeb uma dhimataan miya? Ma aragtaan miya taas? Waxaa Ilaahay igu ogyahay oon ummadda Soomaaliyeed markhaati uga dhigaa, hal tuulo Abgaal joogo oo dad joogaan hadday soo duubaan, cimrigayga inta ka dhiman subax kasta inaan raaligelin sii haynaa. Subax kasto cimrigayga inta ka dhimanaan kuuri, hadday hal tuulo oo Xamar banaankeeda oo Soomaaliya ku taallo Abgaal joogo oo magaalaha shidan oo meel shaah laga cabalo Abgaalle hadday soo duubaan, cimrigayga inta ka dhiman subax kasta intaana cadaysana raaligelahayna. War waxaana wax jabay oo adaris noqday, intii soo hartayna ay qurbaha aaday, waxna ay Xamar joogaan, ooba qabiil dabar go-ay waay. Waxay u qaylina oo qaylada ka keenayo intaas oona idaacadda joogto ugama dambayso, wax kaloo haray ma jirto. War dadka saan u dhaqan xun hadday u tabar liihiin yaa noolaa lahay? Waa aragteen dadka dhaqan xumadaan qabo hadday xooggeed leedihiin, afxumada xooggeed hadday leeyihiin, Soomaaliya qof jooga ma la arki lahaa? Horta qof xawaadlaha xataa ma la arki lahaa? Laakiin intay media ka sheegaan iyo intay iska duubaan ugama dambayso. Tabarna male, aqlina male, dad meel joogana male. Ware annaga hana wacanaa, runtaan idiin sheega, annagu idiinma soo jeedne, khawaariijaan usii jeednaa. Annaga hana wacanaa. Haddaan hana wacataanne, fadeexadiinna iyo foolxumadiinna aa lasoo duubi doonaa. Wax kale wallahi meeshaan ma yaalin.